Dadka barooranaya ee TPLF barooranaya, isbeddel baan rabnaa, way dumaysaa, way soo dhow yihiin, wayna qabsanayaan, dad barnaamijyo iyo ujeedooyin siyaasadeed leh ma ahan. Waa dad nacfi iyo interest dabadhilifnimo ay caadaysteen uun u xiisay weeyaan. Miisaankooda iyo bulshada kaalinta ay ku leeyihiin kolkaad eegtid, ururo siyaasadeed, xisbiyo siyaasadeed oo official ah oo shuruucda dalka iyo nidaamkii la garanayo oo meel jooga maaha. Waa propagando baraha bulshada lagu baahinayo, waana xidhiidhka saaxiibtinimo TPLF argagixisadu ay la sameynayso gacanyarayaasheedii isbeddelka ka hor deegaanka siyaasaddiisa kaalinta ku lahaa. Taasina ma suuragelaysa. Ninka u barooranayo deegaanka Soomaalida 10kii sane ee lasoo dhaafayna hanaankiisa maamul qeyb ka ahaa, wixii uu biiyey iyo wixii uu hagaajiyey garanayo, TPLF baa wanaajinaysa nidaamka lehee u barooranaya. Waa ninuun interestiga iyo dowladnimo dambe oo TPLF hormuud ay ka noqoto dhismaheeda inuu qeyb ka noqdo u hanqaltaagaya ee ma ahan cid maanta dacati ama tacadi dhacay ama nidaam dhibaato ah oo dowladdan hadda ay samayso gaboodfallo ah intay cuskato bulshada u sheegaysa ma aha. Waa keliya xaasidnimo la xidhiidha kursi iyo xil. Marka xaasidnimadaasi mid dan u ah bulshada ma aha. Ciddii kursiga ku fadhiisataba bulshada in xuquuqdeeda iyo rabitaankeeda iyo xorriyaddeeda la xaqiijiyo weeye mooyaane, ma ahan mid dib loogu xusuusinayo gaboodfalladii iyo xusuuqyadii dhacay. Marka dadkaasi danaha siyaasadeed ay leeyihiin keliya waa kursi iyo xildoon. Bulshadana wixii horay u dhacay ee la dhexashiyeyna xildoon iyo kursidoonnimo unbay ka timid. Marka taas wax suuragelaya ma ahan. Innagoo aanan lahayn kuwa propagandada sameynay, laga yaabaa qayb magaaladay joogaan, meelahay joogaan baan garanaynaa. Waa maadaama kutiri kuteen iyo propaganda ay tahay, bulshaduna ay og tahay waxa ay dhexashiinaysa, waxa iyagu hanqaltaagayaan, wax maaragtay ahmiyadaan siinayna maaha. Keliya annagu waxaan ku mashquulsannahay waxa weeye in aan xaqiijino nabadgelyada ay bulshadu haystaan sidii loo sii adkeyn lahaa, in horumarkaa iyo nidaamkaa maamul ee bulshadu ay runtii ku nasatay. Way nasteen baa la odhan karaa 3dii sane lasoo dhaafay bulshada Soomaalida. Hanaanka nasiinada iyo xurriyadda iyo maaragtay xurriyadda hadalka, ta ganacsiga, meel walbay bulshadu ka nasatay. Ganacsiga markaan la leenahay, qultul daruurigu dad buu u xidhxidhnaa, marka macal biyaha lagu dara ayaa dad u xidhxidhnaa. Taabaa la rabaa in dib xadhiggii loo soo celiyo TPLF ta. Taana wax bulshada Soomaalidu ay dhegaysanaysa ama suuragelaysa ma ahan. Arrinta kale ee istaraatiijiyadaha goobaha TPLF ta hadda ay haysato, sidaad la socotid, dalka Etoobiya iyo isaga oo baaqii beesha caalamka dhegaysanayo ayaa maalin Maqale laga soo baxay. Waa midaan wada ognahay. Baaqii nabadeed ee xabad joojinta beesha caalamka iyadoo la tixgelinaya laga soo baxay. Taa waxay noqotay khayaano qayb ka mid ah dowladaha beesha caalamka iyo TPLF khayaano ay wateen. Way soo galeen dalkii, deegaanadii xuduudka la lahaa, Canfartii iyo maaragtay Xabashidii, oo aan markaa loo diyaar garaysnayn in dagaal dambe lagu galo. Waayo xabad joojin bay codsadeen, beeshii caalamka ku dhawaaqday xabad joojin hala sameeya la yidhi, xabaddii baa la joojiyey. Dowladda dhexe iyo ciidanka qaranka iyaga oo baaqaas qaatay ayaa dib looga soo baxay. Markii laga soo baxayna, jabhaddii TPLF oo kaashanaysa warbaahinada caalamka qaybo ka mid a iyo maaragtay riixitaan xagga dambe dowlada reer galbeedka qaabka qayb ka mid ahoo xagga dambe ka riixayo ayay dib usoo maaragtay galeen deegaanada. Taa dowladda Etoobiya dulqaad iyo iska horjoog isdifaacida unbay ku jirtay in maaragtay xabad joojintii ay midho dhal noqoto, nidaam wada hadal iyo nabadgelyana looga gudbo. Taa dhiirigelin bay u noqotay in laga soo cararay, ciidanku ay jabeen bay propaganda ah sameeyeen. Waad og tahay iyadoon dagaal dhicin, TPLF dagaal uunan ku dhicin, iyagu ciidanka qaranka ay weerareen ayaa 15 cisho Maqale iyo deegaanka Tigray oo dhan lagu qabtay. In ciidankii sidaa loo jebiyey ay Etoobiya dib u qabsadaan, waxay ka faa'iiday ama qayb ka mid ah deegaanada ay dib u qabsadaan waxay ka faa'iidaysteen xabad joojintii iyo baaqii caalamka oo la tixgeliye. Awooday iyagu lahaayeen ma ahan.
Tii dowladda Etoobiya dib markay u qiimeysay, waxaa la ogaaday waanwaantii la waday kuwa libinta siinaya TPLF oo u heelinaya inay yihiin. Baaqii ugu dambeeyey ra-iisul wasaarahu uu ku dhawaaqay in TPLF laga saaro deegaanada ay dib u qabsatay, iyadoo la sugayo jiritaanka iyo madax bannaanida dalka Etoobiya. Meelihii ugu horreysay howlgallada uu ka bilowday oo aagga Mille ahaa, dib baa looga qabsaday deegaanadii ay haysteen. Deegaanada kalena howlgalladu way socdaan, waana laga qaban doonaa insha Allah.